Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Itoobiya ayaa waxay war cusub ka soo saartay heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa waxaa lagu sheegay ama waxaa faahfaahin dheeraada looga bixiyay safarka uu ku tegay waddanka Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ujeedka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, uu u gaaray Suudaan ay tahay sidii loo dhadhamayn lahaa madmadowga u dhexeeya labada dal, Suudaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Intaasi dibadeed ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland in rasmi ah oo u dhaqangalo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in inta aan lagu dhawaaqeen heshiiska sida rasmi ah u dhaqangalayo, in ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya uu Suudaan uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadda Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeysa, maadaama dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in 20 kilomitir oo bad Soomaali ah in ay qaadato. Waa sida hadalka loo dhigay war ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, mas-uuliyiin ka socda xafiiskiisa ayaa dhowaan waxa ay booqan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa iyagana booqan doono magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaana kulamadaas kadib waxaa si rasmi loo shaacin doonaa in Itoobiya lagu wareejiyay 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah, islamarkaana ay ka sameysan doonto saldhig ciidan iyo sidoo kale deked ay kala soo degto alaabaha ay u baahan tahay. Itoobiya waxay sheegtay inay qasab tahay in xilligan ay hesho bad, maadaama 80% sida la sheegay ee dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay badda, oo ay muhiimad gaara ay siin doonto sidii bad ay u heli lahayd. Ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, oo la hadlay warbaahinta ama ka hadlay heshiiskan, waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aan la aqbali karin in Itoobiya ay badlaan sii ahaato. Waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in wax kasta oo wadahadal ah oo Soomaaliya ay dooneyso ay la galayaan, maadaama maamulka Somaliland ay la galeen heshiis la xiriira in bad 20 kilomitir oo deegaanada Somaliland lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa abuurtay caro weyn, waxaana si weyn uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyagoona dowladda Itoobiya loogu baaqay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya. Waxaana taasi beddelkeeda weli Itoobiya ay ku adkeysanaysaa heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa in Itoobiya ay shaacaysay in mar dhow ay ku dhawaaqi doonto in si rasmi u dhaqan galo heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhowr mar ay arrintan ka hadashay, islamarkaana si carale ay uga hadashay oo dowladda Itoobiya loogu baaqay inay ilaaliso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.